Qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa hoolka fadhiya ayaan ku salaamaya. Salaadka bacdi, Ilaahay baa mahadskala rasuulka nabad keenay. Maanta waxaynu suganayna inaynu ka hadalno ama aynu xusno maalinta gudniinka caalamiga ee hablaha. Runtii waan kasoo daalnay marka la yidhaahdo gudniinka ka hadalkiisa. Waxaa ayaan daraa in maanta, sidaa uu sheegay agaasimuhu, intaasoo milyan oo hablood ay u yihiin dhibanayaal gudniinka, laakiin waxaa kasii ayaan darro badan inay hablahaasi u hoydaan dalkeena. Marka waxa weeyaan, haddii aynu doonayno inaynu FGM ama maxay hayto wax ka qabano dhibaatada uu leeyahay, horta waxaynu uhayeen inaynu aqoonsano inuu yahay ku xadgudub biniaadantinimo. Xuquuqal insaanka biniaadamka waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu xadgudbo ayuu ka mid yahay gabadha jirkeeda oo la jarjaraa. Arrintaasi ma saamaysa caafimaad keliyata, waxay saamaysaa qofka madaxiisii, maskaxdiisii, mansabkiisii nololeed. Waxay saamaysaa dhaqaalaha uu dalkaasi leeyahay. Waxa ay saamaysaa wadajirka nololeed ee reer leeyahay. Waxay saamaysaa waxbarashada. Wax badan bay ka saamaysaa. Marka maaha inaynu aragno gudniinku inuu hablaha uu saameyn gaara ku leeyahay, laakiin waxa weeye wax bulshadeena culays dhaqaale iyo mid bulshada ku haya. Haddaynu gamcays qabsano oo aynu wax ka qabano, waynu ka qaban karaynaa. Maanta iskuulka uu marayo haddii aynu siduu yahay kusii wadno, meel gaari mayno, laakiin waxaa laga rabaa inaynu laba laabno, saddex laabno, afar laabno sina kaga qaban lahayn. Runtii maalmo badan halkan waan soo joogsaday anigoo ka cabanaya dowladdu maxay siyaasad samayn weyday. Iminka muddo dhowr iyo toban sannadood ku maxay tahay siman ayaa xukuumado kala duwan oo kala horeeyey ay u taalay, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda FGM. Maanta runtii farxad weyn bay tahay, way iiga duwan tahay maalmihii kale, inaynu helno siyaasad uu la yahay qaranku oo lagu dabar jarayo gudniinka. Waxay arrintaasina siin doontaa in iyadana loo helo sharci oo gaari doonta baarlamaanka.